Munaasabadani oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo gudoomiyihii hore ee xisbigaasi oo ka dhacday Hotel Palace ee magaalada Burco ayaa waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee heer qaran, gudoomiyeyaasha gobolada Togdheer iyo Sanaag, maayirka degmada Burco, madaxda ururka haweenka qaranka ee Now, siyaasiyiin tiro badan uu ka mid yahay Khaliif Xinwaal, cuqaal, odayaal iyo martisharaf tiro badan. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, barasaabka gobolka Sanaag, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, cuqaal, salaadiin iyo mas-uuliyiin tiro badan. Waxaana ay ku dheeraadeen kartidii iyo dadaalkii dheeraa ee gudoomiye Sahal Aadan usoo galay xisbiga Kulmiye, iyaguna duco iyo dardaaran usoo jeediyey gudoomiyaha cusub.
Sugaya halkan baynu gelaynaa, dagaal baynu gelaynaa. Dee waxa weeye halkaa adoo hore xisbiga u ahaa oo laftaada aan soo wada shaqaynay, haddana inaad ka sii siyaadiso oo aad xisbiga dadkiisu ururiso oo sida xisbigu ahaa iyo guuluu keenay aad sidayda halkeeda aad ka bilowdo ayaa aduna kaa doonaya.
2005-tii ayaanu u dooranay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka. Waxaa ka mid ah arrimaha aan runtii ku ammaanayo dulqaadkiisa aad u badan. Runtii dulqaad aad iyo aad u badan ayuu ninkaasi caan ku yahay.
Xasan Mataanow, horta Sahal ammaantiisu maantay bilaabatay. Ilaa iyo intaad xilka haysana waxaa lagula daba taagnaan doona Sahal sidaas u hayo, saas u ah. Waxaa lagaa doonayaa dulqaad badan baa lagaa doonaya.
Khayr Ilaahay ha ka abaalmariyo, waana lagu markhaati furay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub, Xasan Cabdilaahi Axmed. Falyatafadal. Waanu kula shaqaynaynaa sidaa walba aanu u shaqaynaynay ee aanu maxay haytoy aanu dhinacyada u haynay ayaa haddaanu nahay haweenka gobolka Togdheer aanu kula shaqaynaynaa.
Waxaan guddoomiyaha cusub u sheegayaa, dumarku waanu aad iyo aad baanu u gada badannahay, waanu kugu kacaynaa, waanu ku maagaynaa, waxaanu ku odhanaynaa kula odhayn mayno, waxaanu doonaad noo dulqaadato.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye Sahal Aadan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay garabada haweenka, dhallinyarada iyo gows dambeedka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, isaguna uga mahadnaqay muddadii dheereed ee 10-ka sano ahayd ee ay soo wada shaqaynayeen.
Waqti waqtigan ka kulmo mucaarada oo la isxixinayo oo la isu hanjabayo oo la isu cagajuglaynayaanu soo marray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaanu kaga soo gudubnay isku tiirsanaanta iyo ciidamada aan sheegay oo sida jid seeqaad iyo dhinacyada yahayay.
Gudoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye Xasan Cabdilaahi Axmed Mataan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddoomiyihii gobolka Togdheer, Sahal Aadan Maxamed, ee iiga horeeyey xisbigan, isagoo ah Sahal inaan in badan soo wada shaqaynaynay howlahan xisbiga iyo howlo kaloo qaranku leeyahayba aan wax badan ka wada qabanay ayaan mahadnaqayaa. Waad mahadsan tahay, waxaana lagaa rabaa oo aan kaa rabaa inaad ila shaqayso.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo gabagabadii xilka u kala wareejiyey labadani gudoomiye ayaa waxa u mahadnaqay gudoomiyaha xilka laga wareejiyey, isagoona gudoomiyaha cusub ugu baaqay shaqo qaran.
Marka ugu horeysa waxaan hambalyaynayaa, waxaan boogaadinayaa Sahal Aadan, guddoomiyihii hore ee gobolka, muddadii uu xilka xisbiga hayay inuu ahaa mid ku filan oo si fiican xisbiga hawshiisa u soo waday. Gudoomiyaha cusubna waan ku soo dhaweynayaa xilka. Waxaan leenahay Allaha kuga asturo. Waxaan leenahay dadku ha qaato kaarka aqoonsiga ee wasaaradda daakhiligu ay maamulayso iyo kaarka codbixiyaha ee komishanka doorashooyinku uu maamulayo. Xilli baa la gaadhayaa ha dhowto aad u baahato wax fara badan oo aad xuquuqu leedahay aad ku weydo kaarka aqoonsiga muwaadinka.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka Somali News, gudaha magaalada Burco.